Hooyo Xaawo Cali Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana hooyadan ka maqan wiil ay dhashay oo ka tahriibay, iyadoona moogan muddo 6 bilooda. Duruufaha ku geedaaman darteed, hooyo Xaawo ma awoodo in ay wiilkeeda ka bixiso lacag madax furasho ah oo loo haysto, lacagtaas oo dhan in ka badan 10,000 oo doolar. Waatan hooyo Xaawo Cali oo ka waramaysa xaaladda wiilkeeda, iyadoona bulshada Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsatay inay gacan ka geystaan sii deynta wiilkeeda oo ku xiran dalka Liibiya.
Waxaa aniga ahay Xaawo Cali Axmed. Waxa dhibaatadan i haysta waxa weeye, waxaa iga maqan 6 bilood wiil, wuxuu ku xiran yahay meesha la dhaho Liibiya. Anigana waxaanay maamo haysata 10 ciyaala, kii u weynaaba halkaa igaga xiran, waxaanu hayana ma jirto. Dhibaatadaas ayla soo daristay. Markaa 6daa bilood meeshaasuu ku jiraa, madax furashaa loo haystaa, lacag 12,000 dhan baa loo haystaa. Anigana waxaan haystaa ma jiro, guri kiraa baan deganahay. Kirada guriga sanad baa hadda laygu leeyahay. Saaka waxaa la dhahay guriga iskaga bax, 10-kaa beriyo bisha ka hartay waa inaa ku banaysaa. Marka nin walba ilaah baa ka warqaba, duruuftaasaa i haysata oo aan la imi meeshaan. 6 bilood baa ka hor baa igu dambeysay, wuxuuna ku xiran yahay Liibiya, lacag 12,000 loo haystaa, anigana ma awoodo. Gurigaan deganahana waa kiro, sanad kiradiisi waa laygu leeyahay, saaka u dambeysana waa layga saaray. Marka duruuftaasaa i haysata, ehel garab istaaganna ma haysto. Wiilka aabihii agoon weeye, aabihii wuu dhinto. Marka bulshada Islaamka waxaan uga baahanahay inay soo caawiyaan meel kastay joogaan, anigoo ah hooyo duruufaysan oo 10 ciyaala haysata, garabna aan haysan. Sidaas wiilkaasna iga maqan yahay muddo 6 bilooda, gurigiina layga saaray, walba kira aan ku hayay, meel kale aan wax uga raadiyana aan haysan ayaanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed walahi waxaan uga baahanahay inay isoo caawiyaan sida ugu dhaqsiya badan baan uga baahanahay.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.